Waxaan la dhuubtay dhakafaarkii igu riday, jacayl igu dheehmay dhowaani haleelo weeyey. Intuu dhammeeyey jirkaygii lafaha u dhaadhacay, dhuuxa hoosu maray buu wadnaha u dhuntay, soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeena.
Hee, habeen xalay badnaaya, dadku ugu yaraaya, anaa howlahaygiyo hamiigu badnaaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dansom TV. Dansom TV waxaa stuudioga marti noogu ah legend Soomaaliyeed ama lejamiin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna wax badan u qabtay, ka mid yahay abwaanka weyn Cali Sheekh Cabdi oo fadhiya geeskayga midigta ah, alfanaan qaraami Hobolada Waaberi Maxamed Fitaminos iyo samafale Faysal Cabdisamed, isla markaasna ah saxaafi weyn ee ku sugan dhammaantood dalka Denmark. Waxaan wareysiga anagu noqon doonaa mid dhextaal ah. Waxaan marka hore leeyahay kusoo dhawaada Dansom TV.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay walaalkii qaaliga Cabdiraxmaan Matoto, waa mahadsantahay walaalkii qaaliga, waa dhownahay.
Cali Sheekh Cabdi, su-aasha ugu horeysa waxaan siin doonaa abwaanka Cali Sheekh Cabdi. Cali Sheekh Cabdi, daqiiqad uga faa'iiday bulshada, isuna sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa farxad iyo ammaantaan oo la kulmay walaalihii qaaliga, fanaaniinta, abwaaniinta, samafale Faysal oo ugu horeeya Faysal Karatey, waan salaamaya walaal, waan ku salaama walaalkii qaaliga. Mideeda kale alfanaan kabiir Maxamed Faarax Fitiminos, waa dadkii hore, daadiisa koleba mala sheegaya, laakiin waa dadkii hore, maasha Allah. Waa fanaan qaraamiya oo balowdaa beri usoo halgamay, haddana fanaankeena gaarka ah ee reer Denmark Os. Waxaan leeyahay Maxamed, waa ku salaama adigana. Sidoo kale Cabdiraxmaan Matoto, gudoomiyehena ee nabadoonkeena Soomaaliyeed ee noo fadhiya jaaliyadda Os ee Denmarki, gaar ahaan Radio Dansom TV, waxaan leeyahay waa mahadsantaa, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cali Sheekh Cabdi Cali Qaajo, ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Koleeba waxaan leeyahay waan dhowahay walaalihii qaaliga. Waxaana ku wareejinaya walaalkay alfanaan kabiir Maxamed Faarax Fitiminos. Maxamed.
Cali, aad baan uga mahad celinayaa. Markana Fitaminos, taariikhdaada kooban hal daqiiqo bulshada la wadaag.
Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga dhammaantiinba, oo ugu horeeya abwaankayga qaaliga ah Cali Qaaje, oo abwaan ii ah anigana oo aan mirihiisa ku soo gaaray wakhtiyadan dambe, maasha Allah. Waxaa igu xiga Matoota, adna waad salaaman tahay. Halkan waxaa ii fadhiyo Faysal Karatey, oo Faysal Karatey haddii la arkaana la ee arag, oo waa maxaa la dhahay samafalaheenna, waa qabanqaabiyaha, waa iskudubaridaha, waa ninka gacanta ku hayo fanka oo aan weli aana gacantiisa aana ka maarmin, kii hore iyo kii dambeba gacanta ku hayo. Aad baan kuugu mahad celinaya sida wanaagsan ee aad bulshada ula dhaqanto iyo bulshada. Waxaan kusoo dhowahay TV-ga Dalsan, waan ku dhowahay. Waa TV aad iyo aad aan u qiimayno magaaladeena Ous oo locationkeena ka soo baxo, oo TV caalami ah, waa TV aad iyo aad aan ula soconno. Madaxdeednina waan idin salaamaya, Matoote iyo Faysalba. Waana dhowahay anigu, waad taqaanaan inta badan. Dee wakaas wax kaloon sheega garan maayo. Faysal ayaan u dhiibayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaheenna daawanayan, marka horeeto horta waa salaamantihiin. Waxaan salaan gaara salaamayaa gudoomiyaha Dansan TV Cabdiraxmaan Matote. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay walaal, waa mahadsan tahay sida aad noo casuntay annaga iyo gruubkeenna, maadaama raggaan dhan ayaga xataa ay ka tirsan yihiin saxaafadda iyo fanka, way isla socdaan. Haddii aan wax yar aniga aan ka hadlo su-aasha uu weydiiyey Matote, kolley micnaha magacayga maanta dadka inta ugu badan micnaha kuma cusbo. Magacayga caadiga oo saxa ah waa Faysal Cabdisamed. Magacayga naynasta ee dadka i yaqaaniin waa Faysal Karate. Dad badan waxay umaleeyaan in naynastaas ay tahay magaca aabe, laakiin magaca aabe waa Faysal Cabdisamed. Midda kaleeto micnaha isha kolley raggan siday ay sheegeen ayaan waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed qof ka mid ah. Matote, waa mahadsan tahay.
Aad baa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Abwaan Cali Sheekh Cabdi, waxaan ku weydiinayaa su-aal: waagii ugu horreysay ee aad ku hamido laba eray inaad isku aadiso oo bulshada hadday noqon lahayd suugaan ah, goormay ahayd, maxayse ahaayeen?
Horta waa mahadsantaha walaalkii qaaliga. In la isweydiiyo su-aashaas waa habboontaha. Waa markii ugu horreysay su-aashaas la weydiiyo. Fanka horta yaraanteedaan jeclaa, maadaama dadka ay ugu barteen in.
Motoshikilista, mechanic moto ahaa. Fankana koleyba waxaan kusoo biiray yaraanteedii. Heese aan curiyan waxaa ugu horeysay oo fanka heese aan markaa isku dayaba aan curiya waxaa igu horeysay la yirahda Dhambaal. Waxaa la xameeyey, Allah u naxariistee, Kooshin Yare, asagaana marka horeysay qaaday heestaas. Dhambaal ayaa iigu horeysay aan curiyo. Waxaa la yidhahdaa: waxaan la dhuubtay dhakafaarkii igu riday, jacayl igu dheehmay dhowaani haleelo weeye, intuu dhammeeyey jirkaygii lafaha u dhaadhacay, dhuuxa hoosu maray buu wadnaha u dhuntay, soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeena, aqriskuguma dhibine dhooldaay la moodyaa. Hees la yidhaahdo ayaa iigu horeeyey. Waxaa la xameeyey, Allah u naxariistay, Kooshin Yare, codkana asiguu ahaa. Marka dambena fanaaniin badanaa soo qaada, Nuurdiin Axmed Iimaan ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan Doolo.
Heesta waxay ahayd heestii kuugu horreysay aad maarkino alifto ama aad qorto. Miska ma imagine garayso oo maskaxdaada isaga soo dhacda iska qorqortay, mise xigasho duruuf ama qof kula wadaagay ama adiga kugu dhacay? Yani miro markii la sameynayo waxuun bay leeyihiin, marka wax ma nooga taaban kartaa waxa aad ku kaliftay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Koleyba fanka waa hadiyad hebid Ilaahay bixiya oo Ilaahay qofka ku beera. Koleyba waxaan arkay buug la yiraahdo Waa Loo Dhintaa Jacayl. Marka jawaabtiisa inaan sameeyaan doonayay marka hore igu horeysay aan inaan ka jawaabo aan jeclaa, sababtoo ah waa loo dhintaa jacayl. Waxaan fiiriyey jacaylka markaa aan igu dhehnaa iyo waa loo dhintaa jacayl, eryadaa inay isqaadan waayeen. Marka waxaan sameeyey orah araar ah: dharaartii la joogiyo saqda dhexe habeenkii, taah iyo dhibaatiyo dhakafaarka aan qaba, waa jecel dhigiisoo dhaxal laygu siiyey, dhammaan oogadeediyo lagu dheehay laabteeda. Hees la yidhahdaan sameeyey oo jacaylkaba adduunyada loogu talagalay aadmaha oo idil haafkii in laygu beeraan malaynaya. Ma fahamtay, walaalkii qaaliga Cabdiraxmaan? Marka waxaan sameeyey inaan loo dhiman jacaylka hees ah. Marka mirahaasaa iigu horreeyey, walaalkii qaaliga, ulajeedadaas ayaa igu kaliftay inaan ka jawaabo. Jaceylo badanna waa isoo mareen oo heesayga jaceyl ay u badan yihiin, walaalkii qaaliga.
Aad baad ugu mahadsan tahay ee kuu soo laaban doonaa. Faysal Karate, waxaad ognahay inuu sameeyey filin la yidhaahdo Ismaqabato, qaybteedii koowaad iyo qaybteedii labaad. Filinkaas oo daafaha dunida oo dhan laga daawaday, loona geeyey Maraykan ilaa Australia ilaa iyo Africa ilaa iyo Yurub. Faysal, waxaan ogahay dhowr meelood, saddex meelood inay taan jeclahay in laga siiyey abaalmarin. Faysal, mana la wadaagi kartaa abaalmarinahaas iyo goortay ahaayeen?
Mar kale Matote, waad mahadsan tahay walaal. Filinka Ismaqabato waxaan umalaynayaa muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayaan waxaan ku sameeyey dalka Kenya. Filinkaas waxaa ku jiray dad aad u tara badan oo gaaraya ilaa iyo 200 oo qof, laakiin halkan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen lix qof oo ka mid ahaa filinkaas ama shan qof oo ka mid ahaa filinkaas oo ku jireen, oo ahaayeen dadkii micnaha hobolada Waaberi ugu caansanaa, haddii ahaan lahayd dhinaca jilitaanka, haddii ahaan lahayd dhinaca codka, oo dadkaas oo ahayn dad bulshada Soomaaliyeed xorriyadoodii xataa wax ka soo qaateen iyo horumarka micnaha wadankeena Soomaaliya magac weyn iyo sumcadna ku leh. Waxaan leeyahay dadkaas Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariista, markaan ka bilaabo Cabdi Tahliil Warsame, Cabdi Cali Bacalwaan, Siraad Ugaas Cabdulle, Qarboosh, Ooyaaye, Cabdirasaaq Kukaay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in jannadii uu ka waraabiyo. Maanteeda dadkaas waxay naga hooseeyaan, aakhiray jiraan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowso u kaso, annagana Ilaahay inuuna adduunka nagu fidnayn, annagana inuu jannadana geeyo. Filinka Ismaqabato waa filin aad iyo aad u weyn. Waxaan ka sameeyey filinkaas saddex qaybood oo kala duwan, waana saddex qaybood: waa arrimaha qoyska, tahriibka iyo barakicinta la barakicinayay dadka qurbaha joogay ee Soomaaliya joogeen. Marka filinkaas wuxuu ka mid noqday filmaanta ugu horreeyey ee qof Soomaaliya qurbaha uu ku sameeyo oo maqal iyo muuqaal ah, oo macnaha lagu sameeyo meelo ka baxsan wadanka Soomaaliya. Waana filinka ugu horreeyey ee la sameeyo, ee lagu sameeyo macnaha ii sheeg wadanka dibaddiisa. Markaan filinka ka hadlaayo, meelo badanna waan ka dhignay filinka. Waxaa ka dhigay macnaha ii sheeg Australia, waxaan ka dhigay maxaa la dhahaa Canada, waxaan ka dhigay maxaa la dhahaa Yurub meelo ka mid ah. Kenyana waa meeshii ugu horreysay ee hal mar oo Soomaali ay soo gasho ugu badnaan ilaa dad gaaraya 10,000 oo qof aan ku dhigay bannaanka barxad meel isbartiiba ah oo weyn.
Aan filinkaas meesha ka dhigay, dhalinyaro badan oo macnaha ii sheeg aan saaxiibo ahayn oo fanka ku jireen ay gala qayb qaateen macnaha abaabulkii, sida kooxda Waayaha Cusub. Markaan kasoo tago macnaha ii sheeg dadkii kale filinka qayb qaateen, waana mahadsanta Matooti.
Ma nala wadaagi kartaa, Faysal Cabdisamed, baraysyadii adigoo halkan jooga lagu hadiyadeeyey oo lagugu dhiibay bulsho kale oo wadamada Maraykan iyo Australia jooga?
Waxaana filinkaas abaalmarintiisa aan ku helay meelaha ugu waaweyn ay tahay Canada, Maraykan iyo Australia iyo Kenya, taas oo macnaha ii sheeg ay dadka badanaa ii sheeg waxaa ka badanba xataa saddexda abaalmarin oo ugu waaweyn lasiiy, waxaa ka badanba shacabka Soomaaliyeed. Filinka ilaa haddeer qofkii daawada Isma Qabato wuxuu ka faa'iidaa fikrad iyo caqli, sababtoo ah waxaa ku jiray rag u bisil sida qofka bini'aadanka wax loo fahamsiin karo, ha ahaato xikmad, murti, caqli iyo dhaqanka Soomaalida ay ku dhaqmaan, dad si fiican u yaqaaniin oo muddo ku jireen howlahan oo dadka mujtamaca Soomaaliyeed u ahaayeen indho. Sida tusaalahan haddaan ka soo qaado xoogaa aan kor maro dadka odayaasha ku jireen, waxaa ka mid ah Cabditahliil Warsame, Muslima Qaasin Huloole, Cabdirasaaq Kuukaay, Xayno Shanqoole, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Kuukaay, waxaa ka mid ah macnaha Cabdirasaaq Baadil, waxaa ka mid ah maxaa la dhahaa ii sheeg Cabdicali Baclawaan, waxaa ka mid ah Ooya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Qarboosh, waxaa ka mid ahaa Bare, gudoomiyaha deertan tiyaatarka, Maxamed Cali Barrow oo ka mid ah macnaha hobolada Bare ka mid ah, asagana macnaha deer gudoomiyaha ah tiyaatarka Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyaro aad u badan sida Cabdulaahi Dheere, Shukri Shumi, macnaha dad aad u tiro badan oo halkan kusoo koobi karin. Kullina waxay ahaayeen dad fahamsan mowqifka iyo filinkan waxaan u sameeyey ujeedada ka dambaysa, dad ila fahmi kara oo mujtamaca gaarsiin kara. Sidaas ayaana dadkaas ku doorteen. Marka meelaha ugu badan aan ka qaatay macnaha ii sheeg abaalmarinta ugu waaweyn waa Maraykan, Australia iyo Africa iyo Yurub. Matote, meelahaas waay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wax walba oo qofka uu ka tago waa wax dhaxalgal ah oo bulshada Soomaaliyeed u hari doona, ama fan ha noqoto, ama filin ha noqoto, ama tix garaar ha noqoto, waa hanti maguuraan ee Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna jiilka jiil waxaan rajayn doonaa inay kii daawan doonaan, meel walba ay ka daawan doonaan, adigana ay ku noqon doonto wax lagu cimri qaato. Midig bidixdeeda waxaa fadhiya al ustaad fanaan legend Maxamed Fitaminos. Maxamed Fitaminos wuxuu ahaa heesayaashii howlada Waa Beri. Maxamed Fitaminos, kusoo dhawow mar kale Dansom TV.
Waa mahadsan tahay.
Su-aashii aan rabo inaan ku weydiiye, Maxamed, waxaad leedahay heesa badan oo cidda ka badan, haddii ahaan lahaayeen kacaan, haddii ahaan lahaayeen jacayl, haddii ahaan lahaayeen kuwa raab ah oo isku daans ah, haddii ahaan lahaayeen kuwa wadani ah. Maalin dhaweyd anoo YouTube-ka egeegaya yaa waxaan arkay hees innaba caadi ahayn. Heestaas runtii waxaad is leedahay waxay xambaarsan tahay dhacdooyinka bulshada Soomaaliyeed ka dhaca. Marka ka hor dhici maayo, waxaan rabaa Fitaminos heestaas wuu garanayaa, magaceeda sheegi maayo. Hadduu garan waayo waa laga yaabaa inaan u sheego, weydiiyo mar kale. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow, bulshadana la wadaag.
Waa mahadsan tahay walaalkayow, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan eed iigu soo dhaweysay TV-gan. Aad baan ugu faraxsanahay kulankiina caaway. Heestaas waa hees cusub, laakiin wax ah waxay tahay waa reality ka hadlaysaa, waana runtaa. Heesta Danguud baa la yidhaahdaa waka.
Ma codsan karaa ereyada inaan maqalno?
Heesta inaga caadi ma aha, waa Danguud. Heesta waxaa la lahaa Danguud, waxayna ku jirtaa YouTube-ka, balse labada sadar ugu horeysa ama saddexda sadar ee ugu dambeeya bal bulshada la wadaag.
Heestu horta way igu cusbayd oo waxaan ku suubinay Ingiriiska ayay ahayd. Musiiga Ducaale ayaa suubiyey, laxankana waxaa iskale Cumar Heybed, ereyadana waxaa iskale abwaanka qaaliga ah ee ku nool dalka Kenya. Marka waxay ahayd anoo.
Danta guud u taagan maxaad dayac sheeganaysay? Anoo danta guud u taagan maxaad dayac sheeganaysay? Anuu dalanoo haraadan maxaad dadka ugu sarrays? Anoo daalayo haraadan maxaa doodigu asqaysay? Anuu maxaa marka insha Allah mar kale ayaan si fiican kugu qaadi doonaa biidni illaahi alkariim. Heeskaas hees cusub weeye, laakiin hees really taabanaya weeye.
Hees kale oo waxaa jirta ayadana bulshada aada u soo jiidatay, bal ayadana wax nooga taabo.
Horta maasha Allah, maasha Allah, heesaha dambe oo dhan aad bay u macaan yihiin 100%. Heesahayga dambe aniga laftirkeyga waa jeclahay. Marka waxaa jirtay heestan Danguud, waxaa jirta hees la yidhaha Hawadiyo Daruuraha, waxaa jirta hees la yidhaha Hani.
Heesuhu waa badan yihiin. Hawadii Daruuraha waxaan rabaa inaad wax yar nala wadaagtid bulshada.
Waayahay, insha Allah. Hawadiyo daruura hidaydiyo nasiibka kolayga harayno midhiiso horeyne, aan haleelay mooye cirkoore moode, aan haleelay mooye cirkoore moode, daruurtan hilaabtaa hawado caleeliyo hirban saaminaya. Waa halise caashaqu mahoyo hadhimanba maynan hadiyo goor hadimada xasuusta habeenku xalay badnaaya dadku ugu yaraaya. Hee, habeenku xalay badnaaya dadku ugu yaraaya, anaa howlahaygiyo hamiigu badnaaya. Heesaha aan hilmaamin bay ka mid tahay oo muddo dheer aan qaaday.
Odaygu habeenkii baa ku batay nabaro badan, waqtigiina waa ku dheeraaday. Marka dadkiina waxa weeye jaaniska uu banaanka ku bixi lahaa waa berigii uu sugilaya. Marka taas waxay ahayd inta kaftanka ahayd. Aad baa umahadsantaa, waa inii soo laaban doonaa. Abwaan Cali Sheekh Cabdi, waxaa tahay mualif suugaaneed. Mualif suugaaneed, waxaad samaysid manala wadaagi kartaa? Heesahaad samaysid manala wadaagi kartaa? Ama gabay ha ahaado, ama heesa ha ahaado, ama guru ha ahaado, ama gerar ha ahaado.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Matato. Heesaan sameeyey waxay ku badan yihiin waa jacayl. 6 ilaa 5 Maxamedaa qaado oo jacayl ah. Waxaa jirta heesaha arooska, heesaha guubaabada waan sameeyaa walaalkii qaaliga Cabdiraxmaan. Heesaha sameeya waxaa ka mid ah, oraa ahaan haddaan kuugu sheego, hees la yirahdo Jacayl Jugtiis Mayare, Naftan La Doodaa, Gardaroolayaasha, Qaali, Qaadka, Jante, Ubax, Ha Igu Diidin Caashaqa. Waxaan sameeyey Boojo Boojo hees la yiraahdo oo baashaale dhallinyarada aan ugu talagalay. Waxaa jirta heesooyin waxaa la yiraahdo Shidadii Jacaylka hees la yiraahdo.
Okay, heesaha liftay dadka u dhiibtay, abwaanada ama fanaaniinta aad u dhiibtay oo qaaday, iyo weliba maarkin oo goortay ahaayeen iyo waxa ay xambaarsanaayeen heesaha, hadday jecel ahaayeen, hadday kacaan ahaayeen, hadday maarkin wadan ahaayeen.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan walaalkii qaaliga. Heesaan sameeyey way badan yihiin maadaama ay jacaylka ku badan yihiin. Waxaa nala fadhiyay fanaan kabiir Maxamed Faarax Fitaminos. Markaan kula kulmay Oos, kole waa qofka koowaad aan la kulmo fanaan ninta hore ah. Wuxuu ii qaadaa, kole u qaadaa heese ah jacayl ah ilaa 6 ilaa 7 iyo hal hees oo aroosa sidaan jeclahay Maxamed. Waxaa kaloo jira Laka Xaaji Wacees, ilaa afar heesa ii qaadaa: hees la yirahda Qaadka, hees la yirahda Dhadhan, hees la yirahda Qaali iyo hees kaloo waxaa la yirahdo Hadal Badan Han Ma Buuxsho. Horaa loo yiri Hadal Badan Han Ma Buuxsho hees la yirahdo. Waxaa jira Axmed Weyne, asaga hees Mulka la yirahdo ii qaadaa, hees Intisaam la yirahdo wuu qaadaa. Wuxuu kaloo qaadaa hees kaloo Boojo Boojo la yiraahdo iyo hees la yiraahdo Shab Isoo Dheh. Marka heesayga way badan yihiin walaalkii qaaliga. Waxaa ka mid ah Cabduqaadir Shishig oo asna qaada Shidadii Jaceylka hees la yiraahdo, Samaan Badney hees la yiraahdo. Wuxuu kaloo qaadaa hees la yiraahdo Nabad lagu dakeeyey farxad. Wuxuu qaaday hees kaloo yidhahdo aan soo xasuustay, dagaal lagu haleeliyo derisnimo iyo xigaalo, daryeel walaalnimo iyo darqin ma laha jacaylku iyo dooq baa jiray ogow, hees la yidhaahdo. Way badan yihiin heesayga. Waxaa ka mid ah Maxamed Faarax heesiiga, heesihiisa oo ii qaado hees la yidhaahdo Ubax, hees la yidhaahdo Eegu Diidin Cashaqa, hees la yidhaahdo Aroos oo ah waxaa la yidhaahdaa Lamaanaha Isdoortay hees la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta hees la yidhaahdo Shukri Sindigo, hees ay qaado wadaniyaa jiro oo Deeqa Axmed ee la xameysay. Deeqa Axmed Gale Gaydhna waxay ii qaadaa hees la yidhahdo Ballan Adag. Marka waa iska badbadanaya. Cabdiqaadir Akana hees badan oo ii qaadaa. Waa heesayga way badan yihiin. Axmed Yuu wuxuu ii qaadaa afar hees. Waxaa jiro Samiir Daacad, Gaari Dumar. Waa la badan yahay, heesaa waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa dhowr.
Maasha Allah, Maxamed Fitaminos, maadaama heese badan oo abwaan Cali Qaajo uu qaado, uu alifay ama uu sameeyey aad qaadid, waxaan kaa codsan lahayn qeyba ka mid ah mirahooda inaad nala wadaagtid.
Horta ma soo koobi karo, maasha Allah, abwaankeyga Cali Qaaje heesihiisa iyo mirihiisa. Aniga markii koowaad oon arkay heesihiisa baroosinkanba agdhigtayba muddo ayay baroosinkai agtaal. Heesihiisana heese badan ayaan u qaaday, walow heeskii caan baxay uu ahaa heeskii Ubax. Ubax barashadeennii habeenkii Arbacada 14-kii Oktoobar bay ahayde, aragtidaada wacaniyo edebtii xishoodka indhahayga jiite, jacayligu abuuro adimada jirkaygiyo ogadayda ogadayda ku baahay. Waa heeska aan u jeclahay heesaha uu ii dhiibay Cali, waayo heeska runtii dareen run wax ayuu lahaa, dareen runa oo aan hadda ka sheekayn karin, oo dadkii dareenka loogu qalaqalay Ilaahay qaarkoodna u naxariista, qaarkoodna waa joogaan ay ahaayeen oo uu abwaanka ugu talagalay. Marka heese badan oo abwaanku leeyahay jiro oo aan qaaday, heeskaas aad baan u jeclahay. Heese kaloo badanna waa jiraan oon jeclahay oo aan qaaday, way ka mid tahay heestii maxay ahayde, Naftan ladooda dagaala duhuriyo habeenkii. Marka lama soo koobi karo, 7 iyo 8 hees waa ka badan yihiin. Cali malaa 10 hees way dhantahay intaana qaadin bay haa, intaana qaadin baa badan. Haa, lamanaha isdoort hees waxaa weeye aroos weeye. Marka hay ku duuda waa badan tahay, maasha Allah. Marka waxaan u rajaynaa isagana guul iyo gobonnimo iyo fankiis iyo abwaannimadiisa oo aan anigu rumaysanahay, runtii waa rumaysanahay abwaan inuu yahay. Waa marka waa kaas, khayr baan idin rajaynaya.
Juhdi badan iyo waqti badan baa waxaa gelisay fanka sida ku noolaan lahaa. Aad baana kaaga mahad celinaynaa midda ayadaa. Tix yar oo geeraara ma kusoo fikirta maanta inaad ama ku dhaliilaysid studioga ama aad ku ammaanaysid ama ku ammaanaysid?
Wallaahi farxaddaana ku samayn karaa, farxadda hadda maanta ii muuqato ayaan ku samayn karaa.
Maya, waxaan ka wadaa maadaama studioga fadhidid, tix yar oo ammaana studioga ugu tala gashay ama dhaliil ah ood ka aragtay studioga, bal nala wadaag, bulshada nala wadaag.
Horta bulshada waxaan leeyahay wax dhaliila kuma arkin, Rabbigayaan iyo dhooro. Dhalinyaro isxilqaantaa tihiin, dhir qurux badan, miro dhadhan macaan, anfac lagu dhargiyo dheeman iluul dhulkeeni baa leh. Miro dhadhan macaan, anfac lagu dhargiyo dheeman iluul dhulkeeni baa leh. Dhalinyaro iskaashatay oo maantay dhaqankoodii u soo jeedo ayaa tihiin. Horta farxad weyn taas ayaa Cabdiraxmaan TV-gan oo ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay Samafale Faysal asagana waa ku faraxsanahay walaalkii qaaliga, maadaama isla soo wada kornay oo isku wada xaafad aan ahaynay waaga yaraanteen ilaa hadda. Waa ku faraxsanahay Faysal Samafale, arrinta aad wadid adduunya nimca qarajan Allah kaa siiyey dhammaanteena iyo inta muslimiin ah. Waxaa fiican qofka markuu wax qabanayo wax muuqda inuu qabto lagu xusi karo. Qofka mar lagu xusi karo markuu qabto way fiican tahay. TV-gan waxaan leeyahay wax lagu xasuusto wuu yahay. Waa markii ugu horreysay aan TV ka hadlo ama aan fariisto. Farxadan ii tahay inaan la kulmo Samafale Faysal. Faysal waa kula dardaarmayaa, waxaa tahay kule nin Ilaahay fataax weyn u soo diray dadkiisa inuu ka farxiyo. Waxaan ku leeyahay faraj khayr qaba Allah kuu furo.
Aamiin.
Waa Faallo Abwaan Fiiro Dadweyne, fanaankii heesay fagaare la tegay, ruuxii fahmayoo dubniis aan u furin wiluu caluul fiyow, aanan qabiil iyo fuquuq aanan gelin, waa Faysal Karatee. Faysal Cabdisamed, waxaan ku leeyahay walaalkii qaaligaa, shaqada aawad wado waa faa'iido adduun iyo aakhira ku faa'iidaysaa. Firaashkii wacnaa iyo jannadii fardoosaan fiidkii la joogo faatax kugu maraa Faysal Karatey Samafale.
Firaashkii wacnaay jannada firdowsa fiidkii la joogo faatax ku maraya Faysal Cabdisamed, walaalkii qaaliga. Waxaanu ku leeyahay faalle abwaan. Fanaaniinta way kaftamaan iyo abwaaniinta. Maxamed waa fanaan, fagaaruu la tegaya, wuu heesayaa, abwaankan wuu sameeyaa. Marka waxaan leeyahay faalle abwaan, fiiro dadweyne, fanaankii heese fagaara la tegey, ruuxii faamiyo dubniis aan u furin wili u caloolfiyo waa Faysal Karatay, aanan weli fuquuq aan lagu argaba iyo ficil iyo dhibaato. Waxaan kugu duceynayaa firaashkii wacnaa iyo jannadii fardooso fiidkii la joogo faataxa kugu maraa. Allah fataaxa weyn faraj ha kuu furo fiican. Waa nin wanaagsan oo maanta aad tahay adduunyadiisana shaqaysanaya, farxad ku nool, aakhirana farajka jannada Ilaahay subxaana wa tacaala aan kuu baryay ha kuu kaso biidnillahi karim. Waxaan leeyahay walaalihii qaaliga ah lees caawiyo, sida Cabdiraxmaan Matooto, Maxamed Faarax Fitaminos iyo Faysal oo kale. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Faysal yaa lagu fiirsanin. Waxa waa adduunya waa laga tegayaa. Shilinkaa maanta dhiibatid ayaa beri meel kuu yaalo. Marka waxaan leeyahay walaalihii qaaliga kale, waan dhowahay, farxaddaa iga badatay, hadal
Badan buuxsho.
Aan ma buuxsho horaa loo yiri. Marka walaalihii qaaliga wax badanaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa su-aasheeda kale inaan u leexiyo walaalkay alfanaan Vitaminos. Aan rabo Vitaminos, iskuma cusbanin Dansom TV aniga adiga.
May.
Wax badan waa is hortaagnayn.
Masha Allah.
Maanta caawa waa la is haystaa. Wax badan baa wareysi lagaa qaaday, wax badan baa wax lagu qabtay. Maxaa dhaliil ah oo Dansom TV iyo tiimkiisa u jeedinaysaa? Marka kusoo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhowahay horta. Maasha Allah, horta wax dhaliilah oo aan soo jeedinaya male. TV-gan waa TV na anfacay annagoo dhanba. Idinkuna howl guud oo macaan oo sharaf leh ayaad qabateen. Ilaahay garabkiina ha galo. Faysalna walaba uu yahay aruuriyaha ummadda Soomaaliyeedna u kaco, wixii fankana u kaco. Runtii Matoote, adigana sidoo kale howl lixaad leh ayaad ka qabataa. Waan arkaa TV-ga. Labadiinaba waxaan leeyahay wax dhaliilaa idin soo jeedinaya maleh. Waanu duceynayaa TV-ga, waanu duceynayaa labadiinaba, waan ku duceynayaa Faysal, Matoota. Ilaahay wixii sharaha idinka qabto, wixii khayrana Allahna waafajiyo. TV-geennana kii horumaro ee meel sare gaaro Allah nooga dhigo. Idinkana waxaa idin rajaynayaa halgankiina halkaa ka sii wada iyo qabanqaabinta fanka iyo garab qabashada aad garab qabataan fanaaniinta iyo dadka maanta tabaalaysan ee dalkeenna. Dalkeennina waxaan u rajaynayaa Ilaahay wixii sharaha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kastaba qayla dhaanta soo yeerta ha naga qaboojiyo. Ilaahay wadan nabada oo khayr leh oo sida halkaan aan u fadhinoo kale ah, isagoo annagoo u fadhino Allahna tuso. Hadda waa kaas, waa goor habeena, meel baadiya wax isaga duubanayna, waxaan ka baqayna male, tuug maaha wax male, marka yacni wax ku dilaya male. Marka annagana waxaan rajaynaynaa dalkayaga iyo dadkayagaba nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo abaaraha iyo dhibka inuu Ilaahay ka kor qaado. Idinkana sidoo kale Ilaahay haydinka halo. Faysal, sidoo kale waan kuu duceeyey, 100% waan kuu duceeyey, mar kastana waan kuu duceeyaa. Waxaan kuugu duceeyaa inuu Ilaahayga subxaana watacaala korkaa yeelo oo wixii shara Alla kaa qabto, wixii khayrana Alla ku waafajiyo. Waayo runtii waxyaaba badanood u taagan tahay baan aragnay oo aan usoo taagnayn oo aan maanta aan qiraynaa, moogta, oo aan ahayn wax maaragtay sacbada lagu qarin karo. Matoota, adna sidoo kale howlqabadkaada iyo istaagga aad markasta taagan tahay iyo goortaasoo maalinkaasoo kale aad stuudioga iyo hawshii iyo adduunka aad wadaan, idinkoo dhanba dhabarkaa idinka dharbaaxay. Khayr baan idin rajeynaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Faysal Cabdisamed kolley fariisan maayo, waan ogahay howlo badan buu wadaa, intaas shaqo badan oo samafal buu wadaa, kuwa maarkino bulshada adeegida caafimaadku wadaa, wuxuu wadaa curuntiis maarkino filmaantu wadaa. Faysal, su-aasha ugu dambeysa adiga ayaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, maadaama Ismaqabato qaybta saddexaad aad dhamaysay, wax wacyigelin oo bulshada ugu talagasho filmna soo socda ma jiraa mise halkaas bay kaaga ekayd?
Wallahi waa mahadsantahay Matote. Maxaa la dhahaa, ii sheeg horta, wax walba wax fududnaan marka laga hadlayo, macnaha wax la curinayo, sida hadeer abwaankii Cala Qaajo, macnaha ii sheeg, murtida iyo xigmadda ka soo baxayso, wax ma aan qof kasta samayn karo. Qof walba wuxuu Ilaahay u sameeyey haybad iyo macnaha hami iyo maskax Ilaahay qofka aan qofna ka qaadi karin oo Ilaahay ku abuuray, sida Vitaminos camal. Walaalkeen muddo haddaan dhaho anaga weynta, waxaa laga odaygan hoos hoos iisoo fiiriyo.
Laakiin wax badan ayuu ogyahay oo micnaha xilli badan adduunkan waxyaalo badan ayuu la soo kulmay xilligii barsamaadka iyo meeshan. Midda kaleeto waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa noogu ducayseen Ilaahay dhammaanteen jannada noogu geeyo. Adduunyadana musaafiraan ku nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in saa iskugu faraxsannahay, asxaabta u nahay, saaxiibta u nahay, annagay ummadda muslimka aan jannada kulli isku wada aragno. Ilaahay jannada noo kaso. Marka Matote, insha Allah su-aasha weydiisa anoo dib ugu soo noqonayo, waan ku tala jiraa in aan sameeyo waxyaalo badan nolosha adduunka hadeertaan, waxyaala aan hore u arkin ayaan aragnay oo mucjise leh oo Ilaahay macnaha ii sheeg nagu tusiyey life. Waxaa ka mid ahaa xilligii koronaha, waxaa ka mid ah xilliga haddeer marxaladda lagu jiro haddeertaan Ukraine iyo Ruushka, dagaalka haddeertaan cabsida weyn adduunka loogu jiro, wax walba sicir barar ku dhacee, oo in macnaha ii sheeg dagaalo badan ay bilowdaan, in macnaha nuclear la isticmaalo, in macnaha waa la isku hanjabaya. Ilaahay waxaan adduunkan ka baryeynaa in aan uga tagno qaatimo fiican annagoo ku sugan. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryeynaa haddii aan dhimanayno inaan ku dhex dhimanno Baytullahi annagoo sujuudeyno oo maalin jimca ah masaajidka dhex annagoo ku dhex jirno. Ilaahay inuu nagu afsado ayaan Ilaahay mar walba ka barya. Ilaahayna ha noo aqbalo. Xilli maqribaa lagu jiraa, in Ilaahay nagu dilin, cidlana nagu dilin, Ilaahay toobad xumana nagu dilinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ummad muslimka u baryayaa inaan ku dhimanno si fiican. Waxa jannada lagu galana waa naxariista Ilaahay. Sadaqa badan ma hubo inaan ku galaayo janno, cibaado badan inaan janno ku galaayo ma hubo, in macnaha ii sheeg magac badan inaan janno ku galaayo ma hubo. Waxaan hubaa oo keliya in aan ku geli karo jannada naxariista Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto, aan ku galno jannada naxariista. Ducadaan isku ducaynana Ilaahay naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay hadduu waqtigiisii waxaan soo wadaa filin kaleeto oo ka hadlaya nolosha Ilaahay awoodda ay isbideen reer galbeedka, Ilaahay su u bedelay oo u tusiyey wax walba, technology, cilmi kasta ay sameeyeen, in Ilaahay agtiisa ayna u dhowaan karin, xataa ay damci karin, waxbana ay ka bedeli karin. Laakiin insha Allahu Ilaahay waqtigu ii qadaro ayaan filinkaas bilaabaya. Waxaan rajayn doonaa in walaalayaasheena hadeertaan abwaaniinta iyo fanaaniinta ay igala qayb qaadan doontiin ayaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Aad baa umahadsan tahay Abwaan Cali Gaajo. Ducada aad ummadda Soomaaliyeed u ducaysan Allah u kaso. Dhammaanteen intaad noo ducaysayna studioga iyo Faysal dhammaan inta nala fadhida Vitaminos iyo adigaba Allah noo kaso. Waxaa jira jilaal xun baa jira, abaar xun baa wadanka ka taagan oo u dheertahay, colaad u dheertahay. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay inuu siiyo ayagana. Ducada maadaama aad bilowdeen annaxa inteydaan ku darsaday, Ilaahu noo kas. Maadaama anagu dhergsannahay inaan xasuusanno dadkeenna waa wax waajib ah, laa shukran waajib waxna saaran weeye. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad usoo ajiibteen. Waxaan rajayn doonaa mar kale inaad noo imaan doontiin.
Insha Allah.
Dhammaan dadkan daawanayaan waxaan leenahay, waxaan ku salaamaynaa aslaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.